Doodayna kama doodayno mid reer Maakhira. Taas iyadu mataqaaneedu waa another topic. Wadada ay marayaanna iyagaa og, iyaga iyo Warsangeli.
Ayagaa isla maraya, haa.
Laakiin of course, ha mana waxaana lahayn ku mashquula maaha arrinta Ceerigaaba baa
Kasi marka in adeero Yonis.
Ha, waa ku siinaya war macaane, ha, waa ku siinaya. Arrinta Ceerigaabo waa biyo sare tegay, waa la sugayaa. Waxaynu ognahay habeen saddexaad waxaa xadhi ka badbaaday oo shirqool loogu dhigay Baran ninka la dhaho nabadoonkii loola jiray Faarax ee Dubays. Waxa u dhigayaana waa suldaankiisii oo Cumar ah. Baladaday bumbadaa gaanjada laga jaray ayaa horta dhex taal Warsangeli oo keliya. Intaan maxaan ku sheegay laba iman Ceerigaabo iyo dadka kale wada deganba intaan taladooda loo iman, bumbadaas horta Warsangeli caawa dhex taalla. Waxaynaba u dhowdahayba caawan. Hadda wiilkan Maxamed miyuu ahaa wuxuuba sheegay in gaadiid dagaal oo xagga Puntland ka socda meeshii yimaadeen. Waxay markaa u dhowdahayba sidii 2012 mar aynu inagu yaraha dhutinnay inay u dhutisoba talada Warsangeli. Marka taasna nabadgelyo Hargeysa ka timid oo Ceerigaabo laga hirgeliya waa calaa altima ka soo baxeen, waayo tanaaba dultaalo liindhanaan ku shubaysa. Marka ku socda bahashuna dee aynu SC iyo
Mahadsantahay, waa mahadsantahay. Horta mid baan ku baraarujinaya. Horta mid ogaada: nabadgelyo aynaan inagu qaadan oo isimadeennu qaadan oo maamulkeennu qaadan oo cuqaasheennu qaadan, horta nabadgelyo dhacaysa maaha. Horta taa ogaada. Gurigu albaabkaa laga soo galaa, daaqadaha lagama soo galo. Waxaana la
Inaadeerow, maxaad wax walba oo la falanqaynayo inaga inoo soo dul saaraysaa?
Dee waxaa de innagaa wayna soo gelaysaa.
Sidee inoo soo gelaysaa? Maxaabiistan baa laga hadlayaa iyo soo
Maxaabiista yaa haya? Maxaabiista soo inaga kaama, maxaabiista ninka ka xidhan tahay soo annaga maaha.
Iyagu soo qaar ma hayaan?
Maxaabiistu inaga dee hadday hayaan soo inaga nagama xidhnaa.
Miyaanay qaar Warsangeli ahaynin?
Anuu ma ogi maxaabiist dagaalo waxaa Warsangeli.
Waawa wixii Ceergaabo laga guray.
Nabadoono, nabadoono.
Dee in mid mid la qabta waa laga yaabaa. Ii daaya.
Aqri bariikaadi nabadoono, saaxib, may naqashaa?
Si wanaagsan.
Saaxiib, innaga arrintaas maxaabiisteenu dowladday u taalaa, laakiin topican aanu falanqeynaynaa. Soo dhow, walaale.
Haa, bal anuu taydaan ku darsanaya. Anugu aragtidiina waa ku intiraamaya, laakiin taydaan ka hadlo. Waa mahadsantahay inaad ninka la dhaho Dayaxawdo. Anugu marka maxaan qabaa? Marka waxaan qabaa, maadaama maamulkeennu aynu arrinkaa yahay, waxaa la isku dayayaa in khaaquul la furo, innagii oo nool in layna ka dul tallaabsado, waana tiibaana weli shaqaynaysaa. Siyaasadda waa inaa fahantaa. Qof gurigiisi isagu joogaa waxaa la doonayaa qof kale oo aan meeshaa joogin in isaga maaragtay magaciisi la marsado, dadkana khaaquul la isku geliyo. Aragtideennuna waxa weeye nabadgelyo horta saasay ku imanaysaa. Isaaqilaa ay arkaan Khaatumo meesha dowladi kama jirto. Dowladda qole baan maqlay, dowladda xagga jirtaa meesha Isaaq baa jooga, dowlad kale ma jirto. Xoogaa Samaroona ogolaanshaha iyagu leeyahan laguma haystee, waa lagu khasba. Isaaq ilaa ay Dhulbahante arkaan oo reer Khaatumo arkaan oo maamulkooda aaminsanaan oo indhaha soo celiyaan mooyaane, walaa nabad u dhalayna. Aamisa, aamina, taa aamina. Rag baa marka waxay rabaan intay wax jajuubaan inay qaybna Ceerigaaba dad lagu celiyo, in halkaa fayrdoox layna ku sameeyo, in dadka laysku diro, in la kala shaki geliyo, in dad badan laga dhexadlo. Waxaasaa la wadaa. Annagu waa iska sii daynanaaye haddaad soo daynaysa maxaa ku waxaa wax ku xidhmaan oo wax ku xidhmaan in nabadda la qaato. Marka nabadda la qaataa waxaa dhaha war maxayna ku kala maqan, waxaa waxaasayna ku kala maqan, saasaa wax loo kala qaataa. Laakiin waa iska soo daynay, iska soo daayay. Anagu hadday soo daayaan xataa nin looguma sii daynayo. Waayo waa inay horta nabaddu xirantaa. Qof inaad haysataan maaha. Maxaad ku haysataan? Dad muslina, muslin ma aha. 7 kilomitir buu yimi, dad guryihiis kula dagaalamay, waxa weeye fidmo wale ahaa, dhibaato halkaa ka waday. In la qabtaaba markii horeba khalad ahayd, anuu saan qabo. Marka aragtidaas, ilmaadeerayaalow, yaan layna ku walaaqin, yaan dadka shaki lagu gelin. Meeshaasina waa arrin awal hore huursadaa oo aynaan inagu ogeyn oo la maleegayey oo wax kalena maayo. Waxaa rabaa Khaatumo sidii loo dhabarjebin lahaa, wax kale laga shaqayn maayo. Meelo badan baana xadhgaha laga xidhaya. Waxaa rabaa sidii Khaatumo loo dhabarjebin lahaa, iyada meesha looga saari lahaa, loo suququlin lahaa, cabur siyaasadeed loo gelin lahaa. Arrinkaasaa laga shaqaynaya. Siyaasado badan oo aydan hadda ogeyn oo aniguna halka ka sheegayn baana soo bixi doona, waana arki doontaan wiigaga soo socda. Waxyaalo badan oo aynaan hadda inagu ogeyn oo si kale inoo ku muuqda oo la qarinayay baana haddana soo muuqda. Waana waxa ay maanta qoladaasi ka bannaan baxayeen baa ka mid a, waxaana bisadu hadda ay sheegaysaa ka mid a. Filimo badan baa jira oo maaragtay oo hoos hoos u socda. Marka ilaa ay nimankaasi ay indhahoodu soo noqdaan mooyaane.
Anigu ma arko in dadka waxaa lagu jeediyo, laguna wareeriyo, loogana dhigo aragti saxa. Isaaq ilaa ay arkaan reer Khaatumo, miyirkosadaan, dhulkooda qanacsadaan, ka laabtaan waxaanay noqdo, markaasaa nabadi dhacaysaa. Inta kale ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay wey. Waa mahadsantihiin, ku socda toobiginoor.
Haa, intaanan jawlo siinin, caqligana qaadanaysaa.
May ku soco inaadeer.
Haa, intaanan jawlo
Laakiin bilaa caleeg ilma adeerayaalow, toobig Laascaanood Kasoo lee ka keena.
Haa. Ka keena, ka soo celi xaggan tan falaqeeya. Mahow inaad hal erey unbaa iga kaa raacay, inta kaloo dhan waan qaata. Waliba nin abdeyda baa tahay oo degan oo waa ku mooday Dhulbahante inaad arrintaana leeyahay Axmed. Haa, hadalkayga horena way ku jirtay. Waa caqliyadda uu doonayo odagan yar ee xiiran iska dhaadhiciyey. Wacyigana wacyigiina aha Dhulbahante 2007kii qof kaga xisaabtamayaa waa qof waalan. Waa aragtiyaha systemka Puntland iyo waxaan islamtaba haysta. Inaad Naaleeye Axmed jifi ahaana waa u dheeg baxa. Jifi ahaan inta halgankaa kaga dhimatay na inaad reera kaga dhintay ma jiro. Naaleeye Axmed waa SSC, wayna ku gowracan yihiin. Waan ogahay xumaan umaad odhan, laakiin aragtiyaha cadowgu damacsan yahay baa kow ka taha inay ku dabaan. Naaleeye Axmed ceeriga adoo calankii door ka taagan yahay ku noqonaya inay ku dagaalamaan mooyaane. Naaleeye Axmed jifi oo dagaalamayaana ma jiro. Dalkani dowlad buu yeeshay, dowladdaasi systemkay qaadato waana la qaadanaya haddii Ilaahay idmo. Naaleeye Axmed naar waa reer SSC horeyna wara marka caqliga sida rabbiga.
Ha, Jawlo ku soco bal inaadeer. Jawlo ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan salaamayaa caqliga ka xorowda iyo xawd dhammaantiinba. Magacyada lama soo kookoobi karo. Hadda labadii codba waan dhageystay, Dayaxa bulshada iyo garaadku, bisada madow iyo ninkii kale ee wasiirka ay hadlayay. Labada nin, ninka runta sheegay wasiirku ahaa Buur Madow, isagaaba isii bireeyeba, isagaa isii bireeyey. Wixii maanta dhacayay berina waa macquul inay dhacaan oo offside buu galay. I don't know, wuu is ilaaway. Horta qodob waa qodobka arrintan caqliga ka xorooway. Odayga Saleebaan Gaal baa maalinkii hore ka hadlay, anigu si fiican baan hadalkiisa u dhuxay. Haddana Dayaxa baa iga soo hoos wax iga soo galay oo codka daaray. Odaygu wuxuu sheegay in maaragtay guurtiidana aan la keenin. Dhinaca nimanka horta iyagaa kala hadlaya. Saleebaan Gaal boosku fadhiya waa golaha guurtida u sarreeya, waana meesha u dambeysay wax walba oo lasoo baasgareeyo la mariyo, ma dowladda kasoo fula, maamulkaba kasoo fula. Madaxweynuhu wuxuu soo saxeexo ilaa uu u gudbiyo aqalka sare ama goortida ma dhaqan galaan. Waa meesha u dambeysa, waa goos dambeedkii. Wuxuu sheegay arrimahan maxaabiista dadka maaragtay uu u xilsaaray odayga yar ee xiirana Cir, saddex nin bay ahaayeen, haba yaraatee inuu ka talagelin waxna ka ogeyn. Weliba isagu wuxuu yidhi shuruud la-aan baa lagu sii deynayaa, ragga waa in lagu sii daayaa. Markuu hadalkaa u dhigayey wuxuu la hadlayey, waynu iska garan karnaa, beeshiisuu la hadlayey oo wuxuu lahaa rag baa lasii deynayaa, sidaa u ogaada dee. Hadal siyaasadaysan oo maldahan buu ahaa. Habar Jecelna way fahmeen odayga arrintana, waatay maanta ka gadadeen oo ay ka falceliyeen. Ee mudaharaadka waxa weeye sababay in dad shacbi ku dhintaan, qaar ku dhaawacmaan, qaar la xidho, xabsiyada la dhigo, hanti ku burburto, baabuur lagu gubo, dabaqyo waxa weeye dhulka la dhigo dhalooyinkoodii. Waxay dhashay waa hadalkii Saleebaan Gaal uu ka hadlay habeenka, waxa leeyahay uu ka hadlay oo uu yidhi waxaan sharcigiiba gacanta lagu qaatay, annaga nama soo marin, nagama soo fulin, waxbana lagama weydiin. Ninkan isagaa wax iska malmaluuqday, iminkana maxaabiis buuba sii deynayaaba oo bilaa shuruud ku sii deynaya. Kuweenana wixii laga yeelayo iyagay u taallaa buu yidhi maamulka SSC Khaatumo iyo Dhulbahanti. Oo iminka weliba wuxuu yidhi, su-aal buu wariyuhu weydiiyey ahayd, maxaabiista ma qaab dhaqan baa lagula kala wareegayaa mise qaab hay-adan u xil saaran arrimaha maxaabiista mise qaab laba maamul? Wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi dee iminka nimanka waa maamuloo Soomaaliya dabada la galeen buu yidhi, Soomaaliya dabada la galeen Khaatumo. Weliba wuu ku dhawaaqay, waxna kama qaban karno, wax haba yaraatee aan ka qaban karno madaxa intuu xoqday ma jirta buu yidhi, oo talab faraha way ka baxday.
Yacni ka fursan mayso in laba maamul loo macaamilo oo nimankii waa maamul baba afkiisa ka qiray Salabaangaal. Codkaana inoo daara haddii Alla idmo. Ninka kale dibsada madow isagaa isbireeyeyba waa wixii maanta dhacay unbuu caawina ku celiyey. Shaabadna way isku dhuftay, wuxuu yidhi madaxweynuhu anugu igala tashtaa buu yidhi, wax walba waa Alla igu ogyahay. Oo halkaa offside buu ku galay oo been buu ka sheegay. Anigu waxaan aaminsanahay inuu waxba ogeyn nimankan maamulka haystaana isma oga, hadday noqoto kan guurtida fadhiyay Salabaangaal iyo Ciro iyo kuwa kaleba. Marka kolley arrimahani way iska soo baxayaan. Arrinta kale ninka u dambeysay wuu ka hadlayay, uu lahaa maamulkeena baa burburaya haddii arrimahan ay dhacaan. Ma burburaya maamulku haddii waxa maxaabiis ay hayaanba ay soo daayaan oo xitaa hal beel ay ka dhigaan oo reer SSC Khaatumo ah ama waxba ay soo wada daayaan. Anu ma qabo in isbeddel imaan karo oo innaga inagu yani saameyn nagu yeelanayso, waayo meeshan dowlad baa ka jirta rasmiya, shacabkuna way og yihiin maamulkan sida lagu keenay iyo suu ku yimi. Gudaheena waxba isuma qabno oo maanta maalin aan ka midnimo badannahay ma jirto. Anu ma qabo in ay isbeddel keenayso oo ama saameyn ay nagu yeelanayso maxaabiis laynaga hayay iyo wiilal laynaga hayay oo meeshii doona wax lasoo mariyay ee inoo timi. Su-aasha milyanka ku kacaysaa waxa weeye, haddiiba dhacdaba balaa caqliga ka xoroobay, maxaabiista inay soo daayaan bilaa shuruud si innaga ay jambal noogu dhigaan oo waxa weeye gudaheena aynu kala shakino, dhiciba mayse. Kuwooda yaa usii deynaya? Kuwooda yaa usii deynaya? Yaa damaanad qaadaya? Marka laga yimaado saraakiisha oo maxkamad la saarayo oo la xukumayo iyo jannada, xitaa kuwa dablayaasha iyo kuwa akayaasha watay ee dagaalka lagu qabtay, yaa u damaanad qaadaya in waxa weeye maamulku uu sii deynayo maadaama maxaabiistani inoo timi? Taas macquul maaha. Marka waxaan anigu aaminsanahay, waayo iyagana rag baa laga hayaa, inagana rag baa lanaga hayaa. Ka fursan maysa marka in laba maamul loo wada hadlo, loo wada fadhiisto, caalamkuna uu markhaati ka ahaado iyo waxa weeyaan dowladaha waxa weeyaan dunida ka jira iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo xitaa dowladamada deriska ah iyo urur goboleedka IGAD. Arrintu arrin yar oo maaragtay la sahalsan kara maaha, waa arrin aada u weyn baan anigu qabaa. Qaabkan markaa ninkan u dhigaya fudud way ka culus tahay arrintu. Heshiisna ma dhicin, waynu ognahay dee wax heshiis haba yaraatee dhacay wada hadal yarna ha noqotee ma jirto. Marka anigu inahaasaan kusoo koobayaa. Kolay de waa iska warar uun kutra kuteen ah oo nin walba bahasha suu u dhigayo uun haa iyo say ula muuqatun buu u dhigayaa.
Insha Allah inaan
Anu ma qaba inay arrin saxa tahay arrintan, bal waynu arkanaa haddii
Maya.
Caqliga update kale dee, update kale.
aadna waa idin salaamaya.
Haye.
Moogtahay in ciidagalihii la galay maanta qudhowda?
May, halkaa ma ogi.
Ciidagalihii waxaa la xidhay ilaa 20 dumar ah. Oo weliba
Oo kuwa boodharka sitaa ma ciidagala?
Haa, ciidagale Liibaan free bay dhaheenoo reerkii ciidagala yaryare. Tunka Hawshaasi waa Hargeysa, ma garato?
Waa Hargeysa hawshaasi? Haye.
Tunkaa lagu dhigay, beerkaana laga garaaco, jeelkaa lagu gura.
Waa gartay.
Marka aad baan waxaan ugu qoslay galabtaan daawanayo ciidagale iyo show arabku waa isku daan, waa isku dhow yihiin.
Waa isku daana, waa xulufo oo waxa weeyaan ha.
Bas baa show ciidagalaha degmadooda bas ma mari jirin xaafadoodii, basku dhowr 30kii sane ugu dambeeyey baa arabku dhex marayay, ma garata?
Waa gartay.
Islaamuhu adeega way la lugeynayeen show, markay Islaam walbaa tuurteeday wax ku qaadanaysa oo xaafadda ku ciidagalab meesha wiilkoodii baarqabka ahaa ee meeshan ka dhex maxaa ahayd ka doobin jiray, meesha laga xidhay, meesha 20-ka gabdhood lagaga xidhay, maxaa ahayd ciidagale waxay maanta ayagu ku doodayeen oo dariiqyada la taagnaayeen, bas baa dhowr cisho naloo sameeyo meesha noo soo mari jiro oo aanu ku nasano, baskii waana lagala noqdo.
Waa
Kale akoonkayga, haa, sax.
Ku soco.
Haye.
Ku soco, ku soco.
Haye.
Wuxuu Ciidagale waxay ku doodayeen baskayagii, baskii dib baa nalogala noqday. Dib waxaanu gallayna garan mayno. Marka halkaana cilad kale berito waxay u egtahay Ciidagale dee inuu boorka iska soo kicinayo. Waxa weeye mar haddii 20 maxay tahay gabdhood oo yaryar jeelka lagaga guray, Liibaanna laga xiday, baskii yaraayee 30-ka sano dhinaca ka dhaafayeyna inta loo soo celiyey, maxay tahay dib loogala noqday wadadii laga duwo layidhi mariba maayo xaafadda. Waxay u egtahay Ciidagale 0.5 berito isna dhagaxu tuuraya macal dee suldaankii baa ayaga soo raacaya, ma garata ugaaskii. Marka hawshaasina waa jirtaa. Arrinkan kale ee dhalinyartu ay leedahay maxaabiis waa lasoo degan, warrin mid ma idiin sheegaa ama meesha deegaanku doona ha ahaado, qofka haddii hal qof oo inaga inaga xiran lasoo daayo without inagaan qof dhiibin, waa faa'iidaynu qabnaa. Haddii hadda saakada taa uu Ciro labada wuxuu inaga hayaba keeno, halkaas oo tubo uu deegaankeena keeno, ama beele ha kasoo furfurto hoosoos ha ula hadasho ama caaqil hoosoos ha ula hadlo oo uu keeno, anigu waa bartaan rabay roob ma igu helay. Waa maalinkaas fasax cid kasta u haysataan oo aan wax idi celinayaaba jirin. Ayaga kuwooda soo ceel kuma dhicin, god madow bay kuwooda ku dhaceen. Waayo adiga cidna kaama xidhna, dhagahaa furaysanaysaa, xuduudahaagaad ilaashanaysaa, cidba dhegaysan maysid. Marka taas faa'iidaan u arkaa anigu. Ilaahumaa hal qof baa tiriyey, shan qof hadduu soo daayo oo deegaankeena ay soo galaan waa faa'iido. Arrinkan Ceerigaabo ee macnihii laysku qaadayana, aragtidaasi aragti ay xusbigani qabaan weeye. Waa aragtidii maqaalkiibuu daba joogaa. Haddii Laascaanood, haddii maxay tahay gobolka Sool iyo Buuhoodle, maxay tahay aad kala xidhiidh furateen, Muusow uu Ciro uu qori jiray Xirsi Gaabee ahayd ee iskaga soo bax meesha oo xagga Sanaa ka gal oo xagga Sanaa ka soo dhowey. Marka taasina wax badan u tari mayso oo maanta dee isku dadku in yaroo waa adduunku waa global oo maanta gogol baa lagu wada fadhiyaayo. Islaanta baadiyaha joogtaa waxay dhegeysanaysaa maxay ahayd habeenkii waxa ay doorku isku maxay ahayd dhexdooda ku shiraan bay subaxii dhegeysanaysaa. Marka yaan loo shakiin, ha u baqinina. Innaga mid baa laynaga rabaa. Wadada waxaa jirta qorshaha Imaaraadku uu wado oo ah inta wadada lasoo jiido meesha la dhaho bahashi Ceel Daahir sida loo soo wado, inta jiidali lasoo mariyo oo ay halkaa kasoo boodo, inta Ceerigaabo la geliyo, tii kale doorkana dib habeyn lagu sameeyo, iyaduna meelaha oog iyo kasoo degi jirtayna dib habeyn lagu sameeyo. Innagana wadadaa culays inta laynaga saaro, dadkeena laga soo raro oo la rabo in halkaa toos ay connect uga noqdaan labada maamul oo jiidali lagu lunsado iyo deegaamada aynu leenahay lagu qaato. Arrinka la doonaya in laga dagaalama waa arrinkaa. Dadka halkaa jooga ciidamo Imaaraada oo labada dhinaca oo Puntland iyo maxay ahayd iyo jabhadan argagixisada ka kala socda baa la rabaa in la dhigo, maxay ahayd dadkaana lasoo barakiciyo, deegaankaana la deegaamaysto oo la dego.
Okay, halkaa iigu qaba, su-aal baan ka qabaa. Naadeerow, marka Jiidali laga soo barakiciyo ee Dhulbahante ee la degaamaysto ee jidkaa la furto, hadda ogow waxa soo barakicinaya Isaaq ma aha. Fiiri, jidkan barakicinta Dhulbahante laga soo barakicinayo, it is not easy job. Waxa barakicinaya Isaaq maaha, waxa barakicinaya waa Warsangeli iyo Majeerteen, waa Majeerteen iyo Warsangeli isbahaystay. Fiiri, dagaalkaasu inaadan weji kalu yeelanayaa, waayo qofka la barakicinayo, walaal, gurigaaga ka baxoo iska dhaqaaq cidi odhan mayso.